Waa Hotel Jazeera oo ay soo gaareen xubno ka tirsan mucaaradka, ugu horeeya madaxweynihii hore ee ku meel gaarka ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kadib qalalaaso ka dhacay saldhigga degmada Wardhiigley ee dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale ilaalada madaxweyne Shariif. Madaxweynaha ayaa laga celiyey wadada marta Miradhaay, isagoo dhinaca kalena soo haatan soo maray imaanina Hotel Jazeera. Waxaa isagoo haatan soo gaaray Hotel Jazeera. Dhinaca kale waxaa la filayaa in madaxda samata bixinta Soomaaliyeed ay shir jaraa'id u qabtaan saxaafadda, sidoo kalena ay uga hadlayaan tacadigii ka dhacay Siinaa iyo sidoo kale ciidamada booliiska jirdilkii ay u geysteen dadka shacabka ee deganaa suuqa Siinaa, iyo sidoo kale xiritaanka wadada Miranay, iyo sidoo kale dagaalka dhex maray ilaalada madaxweyne Shariif iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa saldhigga degmada Wardhiigley. Haatan ayaa la filayaa in ay saxaafadda kula hadlaan bannaanka Hotel Jazeera xubno ka tirsan mucaaradka, ugu horeeya madaxweyne Shariif, iyadoo sidoo kalena xaaladda magaalada Muqdisho maanta ay ahayd mid aad u kacsan kadib qalalaaso xoogan oo dhex maray dadka shacabka ee suuqa Siinaa laga barakiciyey iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo jir dilay sidoo kalena dhulka ku jiiday qaar ka mid ah shacabka halkaasi ku dhaqnaa. Amiire Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.